Caynabi iyo meeshan kale Gar Adag iyo waar kugu iman mayso, ku dili mayse, hadoonan adunbaa dhammaane.
Sax, aad baad umahadsantahay abti.
Waayahay, igu salaam dadkana.
Waayahay.
Dhammaan waan soo salaamay, sheekh, waa ku soo salaam.
Jazaaka Allah khayr adeer. Waayahay. Karkariye. Waxoogaa ii wado, waa safar baan ahaaye. Wado adeer.
Waan ku wanaagsanahay, waan islaamaya adiga iyo aaladaba.
Aad baan kuu salaamayna.
Maxaad ka hadlayseen? Waxaan maqlaya ninkii iga horeeyey oo lahaa xisbiyadu waa reer Isaaqa, dowladdu waa Isaaq, qarankayagii farafaraynaya.
Horta adeera, waa mid baan ku warramayaaye, nimankii Taiwan miyaad ka amban?
Ha.
Gaadhi V8
Ha.
ayaa Jigjiga yar lagaga qaado oo diblomaasiyiintoodu lahaayeen.
Gaari V8?
Haa.
Haye.
Ciidamadiina Bixi baa ka qaaday, ama kuwii sodoonkii laxsanaaba mise waa kuwii beerta Cismaan Dacas joogay, taasi mid ma tahay?
Ha.
Waddadii caddaydna waxa galay jamhaddii inanta Deeqaafro.
Inanteeni wanaagsaneed ee maxay ahayd?
Gooshi, Gooshi.
Aan magaceed Gooshi, Allah, hadalkeeda aad baa ugu raaxaystaa, waa dhageystaa.
Soo laba maaha.
Ha.
Maareeyihii laydhka Berberana waa la dilay.
Haye.
Nin sarka haa, waa la dilay.
Wuu dhintay?
Wuu dhintay, wuu ku daayey. Nin sarkaalah oo sarkaal ciidan ah oo Arab ah na Gabiilay baa lagu dilay. Wado, Gabiilay baa kaana lagu dilay. Wado, waa sheekada.
Maasha Allah, waar waabay ugu fiicantay horta intaasi iyo qaar badan oo soo socda waa leenaho kuma odhan alla maxaa loo dilay caynkaasi, waa part of life kay ka mid tahay oo waxa weeya nidaamka iyo horumarka iyo isbedelaaday ku jirtaa. Ya waxaan dhacay oo dhan waa iska isbedelaada. Waxaa maqlayaa iyaguna siirigii oo leedahay maxaad u dhimateen, Ciro waa ceenkan. Weliba anigu walaa idii sheegi, mar haddii aan fiilada ku fadhiyo Somaliland baad sheegaysaa ee labada dhinacba ilaa Booramana la soo qabsado, Burcaha la qabsado, Hargeysa may hadhay, ya halkaasaan taagnaanaya. Tan labaadna Isaaqa waa saddex nin oo Isaaqa, waa saddex nin oo Isaaqa. De waxaad taa odhan kartaan, waxaan anigu odhan karaa markaan aaminsanahay inaan ahay reer. Anigu waa halkaa yaalla misaas. Anigu waxaan u aaminsanahay waxba waa inaad fahamtaan dadka maskaxdooda, fikirkooda, siday u hadlayaan. Sida idinku waxaad leedihin waa saddex reer oo Isaaqa ayaa isku dhiibaya, iyagu waxay isku haystaan Daarood, Hawiye, Isaaq, Eelay, waxaa kala isku haystaa. Waxaa la isku haystaa dad aan wada dhalan oo isku idinku markaa miyaad iiga dhaadhicinaysaa saddex reer oo ilmaadeera weeyaan? Ila anigu taa maba aaminsaniin. Taa waxaan anigu aaminsanahay yacni waa qaran dad kala duwan oo aan waxba isku ahayn. Ninkaas waa nin Habar Jeclaa, ninkaas waa nin Garxajisa, kaas waa Sabaroon, kaas waxa weeyaan waa Habarawal. Managaas naqaanaba nimankaa Dhulbahantanaa waa Daaroodnimay noo neceb yihiin. Markaa iyagana gacan gool fardhaalo iskaga qabanaya. Somaliland bay kula leeyihiin 40% wadankii le hayst leeyihiin iyo waa dadkan meel ugu kala tegi waya. Who cares? Waxaas ila waxaan ka hadlaya caqligayga, caqliga nagu jira aan ku shaqayno, waad fahantaan marka hore. Marka waa subax walba iyo habeen walba iyo second walba waxaad eegtaan qof kasta oo halkaa jooga, dubjirka hadduu yahay ee baalashlaha ah ilaa ka ugu sarreeya madaxweynaha ah, ilaa masaajidka ka jimcaha ee khudbadda akhriyaya, ilaa iyo ka suuqa qaadka iibinaya, ilaa kudaafka kuwa dadka ugu xunxun hadday yihiin, hal kelmad baa laga simaya, waana Waana muqadas kelmaddaa in lagu bilaabo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Qaranka waa khasab dadku inay yidhaahdaan maamulka iyo waxaana ka khaldan iyo maamulku ka hadlaan. Annaga waxaa ka horeysa qaranka. Hadda inaad fahantaan weeyaan. Marka ilmaadeerayaalow, walaalayaalow, halkan aad leedihiin waa saddex reer. Horta ma idii ogahayba? Ma idii ogahayba inaan saddex reer nahay? 34 sannadood ayaa ibankii 91-kii 50 jirka ahaa oo iminka 180 ku dhow, adee kii 50 jirka ahaa 80 ku dhow ayaa brainwash lagu sameeyey. Iska daa mid ku dhashinaha. Riyaalahay, riyaalahay, wallahi waa isla jiida. Ka labaad, Soomaali haddii guudka la eego ee Soomaaliya dowlad kama jirto, no problem. Muqdishona ma rabto, gobollada dhexena ma rabaan, gobollada koonfuraha Jubbalandna ma rabto, Puntlandna ma rabto, Somalilandna ma rabto. Obayada keligeedba haddii iyaguba intay isku tagaan ay dowlad Soomaaliyeed iyo cashuurahoodi iyo ciidankoodi iyo ayaguba kuwa qisi 25 sannadood baa ku haya. Hadda Masaari baa la keenay, Itoobiyaankii la diidanaa baa la soo celiyey. Hadda u fiirso, waa ila meeraysi. Haddaba su-aashu waxay noqonaysaa, yaa faa'iidaya? Waxaa faa'iidaya dadka la yidhaahdo groupkayga la yidhaahdo danaystayaasha. Anigu waxaan ka mid ahay groupka la yidhaahdo danaystayaasha. Waa group ganacsata ah. Annagu xuduudahayagu waa noo furan yihiin. Kismaayaanu ka degaynaa, Baadheeraanu ka degaynaa, Muqdishoaanu leenahay, Hargeysaanu ka soo degaynaa, Ceerigaabaanu ka degaynaa, Garowaanu ka degaynaa, Garacad baanu ka degaynaa. Annagu qabyaaladu waxa weeye naga reeban saanu leenahay. Ganacsatooyinkayga iyo iskaashatooyinkayga dadkaanu quudinaa. Wixii intii soo hadhaa ayuun baanu quudinaynaa. Amaan dawo dhacday ka iibino, ama raashin dhacay aanu ka iibino, ama baabuur jabay aanu ka iibino. Ya mar haddii aan dowladna aanay lahayn, ayaguna qabaayil isku haystaan, goof goof isku qaybiyeen, oo adeera maxaaniga baba adduunka intaan waa soo maraha isku baabi'een. Haddee inaad u furso iyo qaar kale oo siyaasiyiin oo iyaguna ka shaqaysto oo ka dhagaysto, oo haddii qaarkood wadku u yimaadana laado nin qaali ah oo libaaxa oo geesi ah ayaa naga baxay jamhuuriyadda. Hadduu gobollada ka baxana, maamul goboleedada kalena waxaa la leeyahay gobol nin Puntland waxaa ka baxay raggiisi udubka soo dhigay. Hadduu ka baxo Galmudug, hadduu ka baxo Jubbaland, Koonfur Galbeed, haddee eeg. Markaa taasna siyaasiyiintuna waa bal u fiirso, gobol walba waa 10 nin ayuunbaa laisku celinaya. Weliba Somaliland baaba ugu badan oo shirkadda yara siyaasiyiinta Somaliland baaba ugu badan oo ilaa 3000 ilaa 4000 ayaa siyaasiyiina xildhibaan ha noqdeen, maxaa la yidhahdaa, labada gole wasiiradoodan kuwii hore la eriyey. Adigu kaa sannadood ilaa 3000 oo CV-ga haddii lasoo saaro la yidhahdo CV-yadii wixii wasiiro noqday iyo agaasimayaal noqday iyo wasiir ku-xigeen noqday iyo xildhibaano noqday hashi soo xaadiriyeen, around 3000 ugu yaraan way gaarayaan. Shirkad kaloo loo shaqeeyaa ma jirto, uma la baahninba, intaasaaba nagu filan. Marka kuwaana dhe wadaadada ii soo hadhay, war nin walba masaajid yar iyo gobolku joogo, mushaarka yar baa loo qoray, toobkiisuna waa cad yahay, saddexaasna waa haystaa. Intaa hadduu ka dalacana uu baasabaro Yurubiyan hadduu haystana waa alxamdulilah, oo maxaadarooyin buu dabadda ka soo jeedinaya, kharashkooda ay qaadanayaan. Intaa hadduu kasii kordhana, shirkado yar wadaadaabaa jiro Tanzania iyo Uganda iyo Istanbul iyo Kenya, gurya laga dhisaa, dabadeedna waa la iibiyaa. Saddexdaa group waxaa noo soo hadhay groupka afraad ee xaabada. Ilaahay ha noo daayay. Daaroodow soo kaca, Isaaq qabsada, idoorkiisu kii xarifi Isaaqow maanta Daarood yaa xabaaliba ka soo baxay. Qadiyadii Siyaad Barre ayaa socota weli, miyay hadheen? Brac Hawiyow adigu halka ka soo bax, annaga Daarood ya Daarood Hawiye cay Xasan Gurgurte waa caynka isku mashquula. Waayo intaasi waa intii dabka la saarayay. Intaa kale waxa weeyaan dibadda joogta in yaruunbaa ka soo haraysa. Hadda u fiirso, In yar, laakiin in badan ninka lama khasbin. Ninka gaariga fuulaya ee qabyaaladda ku fuulaya ee qoriga qaadanaya ee dagaalamaya, anigu maan khasbin. Anigu waan u sheegay un, de waxaan ku uri un waana ku soo duugay. Igu odhan kaale qoriga qaado. Afkaan ka hadlay.
Waan gartay.
Waxaan idhi niman Daarood la yidhaahdo ayaa nagu waana jecel yihiin dadku ina Daarood la yidhaahdo. Haddaa idhahda Hawiye, waa in wixii kaa socdaa aad samaystaa. Waa sababta keentay ina Suldaacade oo ina Jaabira markii dambe madaxa ka joogtay. Ilaa ina Suldaacade si fiican baan u aqaana, waa dadka madax adeyga ah, macaangegnimada ah, laakiin saldaladan uu raadinayo ayaanu haysan. Marka wuxuu eegay dadka jawigu eegsaday ee lacagna iyo xoogaana wuu raadinayey, wixiina waa u suurtogeli waayey. Dadku maxay jecel yihiin buu yidhi. Waxaa la yidhi laxanka socdo waa maxay? Sale Xudeydi. Haa, waa Xudeydi miyaa qaraacaya? Haa, waa Daarood. Anigu waxaan odhanaya ilaa iyo Qoroladu ilaa Ceerigaabo, istifaaca, istifaaca. Anigu baryi mayno nimankaasi nabad aan lama maaha. Suldaankii Habaryoonis maaha, suldaankii Garxajisna maaha. Nimankaa baho Garxajisna ma jiraan, ma jiraan. Oo adeero, adigu xaggeed ka soo gashay? Baha Garxajis ila waa Isxaaq iyo Ciidagale nabadooda ka tashanaye, waa ku sidee adigu? Ilay Garxajisku nabad maahe. Kii dabka isi saara ha isi saaro, kii nabadda qaadanayana ha qaato. Calaa kulli xaal, marka arrimahu horta waxaa dadkan dhibaatada xataa madax dhaqmeedka haddaad eegtid, qaarkood waa ragga maanta ugu jirto oo tartiib ah oo dowladoodan iyo nidaamkoodan iska quurinaya oo le anagu mar haddaan meeshan baan usoo yaraa ay guriga yara fiiladaa shantayada sannadood waanu iska ag joogina. Habar Jeclale waxaan u sheegaynaa anagu leena waryaanay, kolley idinkaa soo socdee, bahasha nala yara wada foostada ya yaana idinka sii xumaanin oo mucaaradnimadana joojiya, burburka iyo khayradana joojiya, khuuriya. Maalin walba khayro baad ku jiraysaa idinku. War bahashan isfahano, cagta u dhiga. Hadhowna saddexdiina midkuun baa imanaya. Ay dadku ha iska yidhahdaan Isaaq baa qabsaday iyo ilmaadeer bayna waynaguma ilmaadeer bayna. Habar Jeclaato qaran baa tii, aniguna Habar Yerisay Garxajisana qaran bayna oo inaga isnaqaanaba. Wallahi waa runtii ya. Anigu saasaa u fikirayaaba. Anigu waxaan u haystaaba inaan dadkeegan inaan isku dadba aanan lahayn. Magaaladoo dhan waxay ka yidhaahdaan waa Isaaq. Waxaanan eegaya horta waxa miirsan lahaa markay koonfur degan tahay oo ay isku wada furan tahay oo ay Shabaab iska qaadayso, anina wareere wala nimanku way fikereen, wala nimanku dad nool weeyaan, wala nimanku oo anaaba ugu roombe anaaba. Marka sidaa u eego, war afartiinan ilmaadeerka la sheegayaaba dowlada ah oo qaranba ah ya. Marka sidaa inaad horta u inta aadan wax dhaliilin, horta qofka waxaa la eega muxuu yahay, muxuu aaminsan yahay, siduu fekeraya. Deen baa markaa waxaa kuu soo baxaysa siduu waxaan qofka u yahay. Marka anigu kolay sidaasaan u eegayaa. Maanta oo dhan haddaad ku qaylisaan oo qaylisaan, waxaan hortaajinaba waa anba waxaasoo dhan waa isku soo diixiiqna, lamaba qabsadaba. Waxaan eegay, waa layla teliyey, waxaa lay wareedhe maxaa jira, waxaa jira ma jiraan, aan kuu sheegay waxaa jira dantaada. Group baa jira la yidhaahdo danaystayaasha, ma naxaan, ma qoslaan, ma kafto. Weliba inaan halka ka hadla ma ahayn, inaan ka hadlaba waxa weeyaan ilaa iyo Kismaayo ilaa Jabuuti businessku waa iskugu xidhan yahay, ilaa Kililka Shanaad halkan iyo halkaas. Adigu waxaas halkaas waxaa laga keenaya, war wax yar igu dar, anigu 2% baan, anigu 50% baan haystaa, maya, anigu 2% iga sii, adigu 5% iga sii. Waa waxaa aad arkaysaan tijaarta waddanka joogto oo dhan subcontract bay sii sameeyeen, qolaba qolay kusii dhiibtaa, qolaba qolay kusii dhiibtaa. Macaan iminka Xasan Sheikh iyo ilaa Carabtii xoolaha wixii oo dhan waa waxaas oo dhan waa iska buubaaba. Xoolii baa la kala goosanaya, adeeg waa lagu wada jiraa. Ila neefkan xoolaha ninka miyiga ka keenay, ninka miyiga jooga baa leh moogtaa. Marka waanu nin walba ama dhexda qabtaa ama dabada qabtaa, xariga moo haysaa, ma soo kaxaysay, adigu biyaad siisay, adigu carabkaad la hadashay, adigu Xasan Sheikh baad la hadashay, waa neefka. Marka xaaladaasoo dhan waanu ku wada jirnaa. Calaa kulli xaal, Waxaan anigu leeyahay kolley sida markaan iminka waqti waddanka sidaa u eego, ama G36 ha lagu qoro ama Awdal State hala soo baxo, ayaguna gawaadhi kale Hargeysa dhexdeeda lagu wataa oo aan waxba la odhanayn. Waa taa jabhadii Sacad Muusuu ay leeyihiin Hargeysa aan ku wadana SBCN. Anugtii waxaan u malaynayaba Sood Soodaan bay ila ekeyd moogta markii magaceeda, laakiin yeelkadeeda waa guul baan leeyahayo. Gabadha afhayeenka u ah ee la yidhaahdo
Goosha, Goosha.
Goosha, inaadan Goosha iyadu waxay isleedahay wax baraaruji oo ka xanaaji. Wallahi aniguna waan ku raaxaysta oo ima dhigto. Waxaban u arkaaba iyadoo ii sheekeynaysa oo halkaa kursi ii yara fadhida oo halkaa dhecdhecdhecdaa ka koraysa oo anna aan suxullada barkinta saaray oo aan kaa gurayo ya ayaa wala u arkaa. Markay hadashaba iyadu dagaal ka jeedahay. Wallahi ilaana dagaal ba u arag hadday idhaahdeen. Taana waxaan leeyahay Gooshaay, inaadeer waa wallaahi codkaaga iyo intaada waa ku raaxaysaaye, noo soo badi cajaladaha. Marka Suldaanow, wax kastaba horta sidii Ilaahay ugu talagalay ayay u dhacaysaa. Ilaahayna ummadda wixii ay ka rabaan way wuu siiyaa. Soomaali oo dhami Ilaahay waxay ka rabeen inay qabiil qabiil noqdaan, inay jabaado qabiila samaystaan, inay xubin xubin isku gooyaan, inay isbaaraan, in kooda jilicsan gabta loo joogsado. Wixaasoo dhan Ilaah baanu ka barinay. Ila waxaan u dagaalamaynay waxaan un bay ahayd. Miyaay odhan karaa wax kaleanu dagaalamay? Waxba uma dagaalamay. Waxaan ka dagaalamaynay nidaam dowladnimo. Lagama dagaalamayna xataa Siyaad Bareenusa ee waxa la nidaamkiisa. Waxa laga dagaalamayay inuu dowladnima dowladda xabana dhaafto. Adiga arkaya 2024-ka ciidamo kale la raadinayo, waa afar tuug oo ilmaadeer ah oo lagu leeyahay Shabaab. Waa la wada yaqaana halkay joogaan, dadka way is wada yaqaanaan. Waa afartaa Isaaq ay sheegayaan oo kale. Laakiin maxaa waa mashruuca Itoobiyaankii iyo Xasan way wada hadleen, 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 hadleen. Xasan Sheekh wuxuu yidhi, waxay ku yidhahdeen, saaxiib dee